Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay. Ayaamahan dee balan baynu ahayn, waynu ballansaneen, laakiin mashquul baan yaro galay. Dee maantaan chance yaro hele. Aad ayaadan ka mahad celinayaa dhiirigelinta aad na dhiirigelinaysaan mar walba. Asxaabay, maanta waxaa qaadan doonaa laba lecture baan qaadanaynaa. Labadaas lecture waan isa saaraynaa, dee hal meel un baan ka bixinaynaa. Dee labada daawo aan qaadanayna waxay tahay: mid waa daawada loo yaqaano artemether oo dee IM laga qaato ayaynu qaadanaynaa, midna waa artesunate injection ayaynu qaadanaynaa. Labadaas ayaa waxaynu sameynaynaa calculationkooda iyo sida loo calculate garo, sida loo diyaariyo. Inta badan waxaa uga dhib badan daawada loo yaqaano artesunate uga dhib badan. Artemether waa la jebiyaa, waa ampules weeyaan, waa lasoo jiidaa, qofkan lagu duraa. Artesunate ma aha sidaa. Artesunate waxay leedahay one vial bay leedahay, mid hal vial ay leedahay iyo two ampules ay leedahay. Mid waa powder oo un budo weeyaan, budo dhalada oo vials ku jirto waa powder weeyaan, mar walba waa daawadii weeyaan. Dee labada kale waxaa waaye mid waa sodium bicarbonate, midna waxaa waaye dee waa sodium chloride weeyaan. Labadaasay ku kala imaadaa inta badan. Dee sida loo qaso iyo marka la qaso kadib calculationka la sameeyo waa inay soo tabinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabay, saan hore idinkugu sheegay, maanta waxaynu qaadanaynaa daawadan loo yaqaano artemether injection iyo artesunate ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu ku horumaraynaa daawada loo yaqaano artemether ayaanu qaadanaynaa, kadib ayaan artesunate u gudbaynaa insha Allah. De waan maanta labada lecture waan is saaraynaa, saan ayaamahan dee mashquulaan yaro galno si aan ugu yar faa'iidaysana. Marka maxaan idin iraahdaa, dee ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Maanta lecturekeena waa lecturekii labaad weeyaan, kan saddexaad waynu gaaraynaa insha Allah. Daawada aynu qaadan doono insha Allah waa daawadan, waxaa la dhahaa artemether injection. Dee ayadoo kalar badan ay ku imaataa suuqana, noocyo badan ay ku imaataa. Waa artemether injection, waa 80 milligram. Dee gudaheeda haddaan idin tuso, dee waxaa ku jirta, maxaa la dhahay, intiina badan waad taqaaniin, waad aragteen, waa intaasay ku imaataa. De 1 ml waa biri 80 milligram, ayadoo 40 milligram way imaataa, 20 milligram way ku imaataa. Waa intaas keliya. Ayada waxaa la sameeyaa, qofka hadduu 80 milligram uu kugu leeyahay, de waa la jebiyaa, saasaa loo jebiyaa, saanaa la dhahaa. Markaasaa u jebisid kadib waxaad sameysaa, qofka waa bashan, waa saliid weeyaan, waa oil weeyaan. Dee qofka waad ku mudaysaa insha Allah. De halkaa lagaga mudayno waa IM weeyaan, not IV used. Dee waxa IV la dhahayo ma loo isticmaalo daawadan, inteeda badan waa IM, ayadoo IM la imaataa iyo tabletna way ku imaataa, syrupsna way ku imaataa. Dee hadda waxaa weeyaan de waa IM kaanu ka hadlaynaa hadda. Therapeutic actionkeeda waxaa weeyaan waa antimalaria weeyaan. Indicationkeedana waad arkaysiin, waa alternative injection artesunate where is not available in here in there. Haddaysan artesunate meesha ku oolneen oo artesunate aadan haysanin, waxaad isticmaashaa artemether. Artesunate la sheegayo waa noocan, noocyo badan ay ku imaadaa. Tan kalaradeedu ay kala badan yihiin, dowlado badanaa soo saara. Tan hadda waa 120 milligram weeyaan, laakiin tan aanu hadda qaadanayno oo standardka aan ka hadlayno waxaa weeyaan 60 milligram ay qaadan, ayadoo 150 hadda way imaataa. Dee waxaynu qaadanaynaa hadda 60 milligram, ayadoo calculationkeeda intaasaanu sameynayna insha Allah. Labadaas aynu qaadanaynaa. Hadda artemetherka afka hore noo saaran, artemetherka waa ujeedin asxaabay, maxaan idin idhaahdaa, waa 80 milligram per 1 ml ay ku imaataa leeyahay. Dee bukaanka kg-giisa aan u qaadanayno waxaan ka dhiganaynaa insha Allah 9 kg ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Intana isla same aan ka dhigaynaa, 9 kg ayaan ka dhigaynaa. Bukaan oo dee san hore idin kugu sheegay, waxaan mar walba aan qaadanaynaa bukaanada oo ilmaha ayaynu pediatric ayaynu qaadanaynaa mar walba, waa sidaas ula socda insha Allah. Dee adultiga dee waad aragtaan, laba xaba c, tan hal xaba c, intaas wey. Waxaan rabnaa inaan ogaano, aan isla yara fahno calculationka sida loo sameeyo oo iyo sida loo qaato keliya, intaas weeyaan. Oo meesha laga qaatana waa IM injection oo ujeedin, 1 ml inay ku imaataa, dee keligeeda 1 ml ay ku imaataa. Maxaan idin idhaahdaa, dee waa kg-gan waa loading dose iyo waxay leedahay maintenance dose waxaa la dhahaa.
Daawada inteeda badan, maxaa la qaarkood sida artemether hadda loading dose iyo maintenance ay leedahay. Artesunate kadalika iyadana waan arkayna insha Allah. Loading iyo maintenance ma lahan ayada, laakiin 0, 12, 24 saasay leedahay ayadana. Tan waxaa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, waa 24 hours weeyaan. Dee bukaanka hadduu kg-giisa 3 ilaa iyo 5 uu yahay, dee 0.2 ml ayuu leeyahay. Hadda maxaan ku idhaahdaa, calculationki telefonkan ku sameynayna insha Allah. Bukaankeena wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, waa 9 kg waaye, waa 9. Waxaad ku dhufanaya dee waxaa lagu dhufanaya waa ujeedin, waa 3.2 milligram per kg by IM aa lagu yiri. De waa loading dose waaye. Loading dose waxaa waaye 3.2 aa ugu dhufanaya. Maxaan ku idhaahdaa, maintenance dose waa 1.6 aad ugu dhufan. Marka waxaan idin idhaahday waxaa looga dhufanaa 3.2 milligram per kg aa loogu dhufanaa, waa IM injection, waa on the first day waaye, followed by 1.6 aad ugu dhufanee 1.6 milligram per kg once a daily. Marka nasaxabay haddii la dhaho, maxaan ku idhaahdaa, 3.2 waa bukaankeena, waxaa weeyaan calculationkii aan bilaabayna la socda, waa 9 kg waaye bukaankeena. This one waa kg bukaanka, 3.2 na waa milligram per kg, milligram per kg waa waxaan bukaanka ugu dhufanayna, waa kg bukaanka waa kana. Marka waxaan sameynaynaa ninekaas times, waxaan dhahaynaa 3.2. Marka maxaa soo baxaysa? Calculationka idinku aad isticmaali kartiin, 9 times 3.2 is equal 28.8 waaye. Almost intaasuu ka leeyahay. Si inta badan ma u baahnaa biyihii lagu qasay iyo powderkii iyo eridaas inta badan ma u baahnaa. Waxaa siinaya 29 milligram uu leeyahay bukaankan. 29 milligram waa loading dose waaye, waa loading dosekiisa waaye. Maintenance kan lay kala jare intiisa badan. Marka bahash tusaale ahaan waxay ku jirtaa ayadana 80 milligram ay ka kooban tahay ama 40 milligram. Haddii bukaankas noocaas yahay, waxaad isticmaale daawadan, maxaa la dhahay, 40 milligram aa isticmaale, oo tan 40 milligram oo ku imaato per 1 ml kaas aa isticmaale. Tan oo ay kugu yaro weyn tahay, wax badan aan kaa khasaaray, ml kiisana zaaid u yar tahay. Marka maxaa la dhahay, 29 aa ka leedahay. 29 kaas waxaa rabtaa inaad biyihii aad siiso bukaanka, waa saliid weeyaan, inaad saliiddii aad siisaa rabtaa bukaankii. Marka dee 29 ml see u siine? 29, 29 aa dhehe, waxaad ku dhufanee 40 aad ku dhufan, sorry, waxaad u qaybin 40 le u qaybin. Tan per 1 ml weeyaan. Haddii 40 aa u qayban, wuxuu leeyahay 0.7, 0.7 ml ayuu leeyahay. Dee 29 kaas 29 milligram uu leeyahay bukaankeena. Waxaad u qayban de 40 milligram aad u qaybane, wixii kuu soo baxa aa bukaankii leeyahay. Maxaa leeyahay, 29 haddii loo qaybiyo 40, bukaankeena wuxuu leeyahay 0.7, 0.7 intaasuu leeyahay bukaankeena. Intaas waxaa weeyaan waa, maxaan ku yidhahdaa, waa loading dosekii weeyaan. Loading dosekiis inta hadduu noqday, dee waxaan sameynaynaa haddana maintenancega aan sameynaynaa. 9 times 1.6 aa dhehe. This is kg and this is waxaa waaye what you given oo lagu bukaanka loogu dhifto oo weeyaan. Marka maxaa kuu soo baxay? Dee tan oo la kala jari leh waaye. Dee waxaan sameynaa 9 times 1.6 maxaa weeyaan? 14.4 waa milligram weeyaan. Marka 14.4 milligram ayuu leeyahay bukaankaas.
De ml kiisaad soo saari marka 14.4 times de waxaad dhehe divide by 40 aad dhehe, oo de 0.3 uu ka leeyahay, 0.3 ml weeyaan. Intaasuu ga leeyahay. Tan waad u qayban de 40 aa u qayban oo milligram. Aan yaro fahno horta hadee 40-kan intay ka imaatay. 40-kan tan 80 waaye, ayadoo waxaa jirta 40 milligrama. Haddii uu bukaankaaga uu yahay bukaan yar, waxaad isticmaalay 40 milligram. Kan hadda waxay ku noqotay 28 buu loading dosekiis weeyaan. Loadingka hadduu uu yahay 28, 29 hadduu yahay, dee 40-kaad qaadan. Hadduu 20-ga ka yar yahay ama 20 uu yahay mise 19, 16 areas uu loadingkiis yahay, 20 aa qaadanaya. Waxba ma khasaarinaysid, 40-ga ma sii khasaarinaysid. Waxaad qaadan, maxaan ku idhaahdaa, tan 20 milligram aad isticmaali. Markaas inta waxaad ka dhigay 20 ka dhigay. Haddii ay tahay midaan 80-ga aan haysano, haddii ay tahay meeshaan aan 40 ka dhigay, waxaad ka dhigay 80 ka dhigay almost. Waa ila socotaan filaa. Mar walba de waxaad u qaybinaysaa per 1 ml waay. 1 ml ay ka kooban tahay ayada, onekaas ml milligramka ku jiro ay ku xiran tahay, milligramkan ayay ku xiran tahay. Marka waxaad sameynaya milligramkaas dee anta u qaybane almost wixii kuu soo baxay bukaanka kgs 3.2 loading dose ugu dhuftay, ha yaraado, ha weynaado, saasaad samayn. Waad ugu dhuftay. Hadduu qof weyn yahay, 80-kaad isticmaali, oo haddii 1 ml, 2 ml wixii ka badan ay kuu soo baxdo, dee saddex ampoule inaad isticmaashid weeyaan. Saddex ampoule markaan ku leeyahay, waa saddex dhalaa isticmaala. Marka hadduu asi ka yahay 80 ml uu leeyahay, 80 milligram per macnaha loading dose uu ka leeyahay, dee tan keliya isticmaala, laba hab ma isticmaalaysid almost. Hadduu uu yahay 70 uu yahay ama boqol iyo something uu yahay, laba habaa isticmaala. Haddii kasii badan yahay, saddex habaa isticmaala. Marka saasaa ula soconaysin. Dee waan ka gudbaynaa saan filayo. Bahashaan lahaayo contraindicatekeeda, contraindicationkeeda waxaa weeyaan waa adverse effect waa loo yaqaanaa, dhibaatada ay gaarsiinayso maamada uurka leh iyo maamada cunuga naaska siinaysa. Dee waxaa leeyahay waa no contraindicated, waa no contraindicated. Dee maamada uurka leh waa la siin karaa weeyaan. Haddii ay tahay contraindicated ay ku tahay, waxaa ku qoran contraindicated aa ku qoran. Hadda waxaa waaye no contraindicated aa ku qoran. Breastfeedingna waa no contraindicated. Waa do not administer by IV route. Keliya bahashaan waxaa laga qaataa IM aa laga qaataa. De sababtu waxay tahay waa oil weeyaan, waa saliid weeyaan, ma looga talagelin in laga qaato IV-ga. Mar walba waxaad ogaatiin bahashaan waa la siin karaa maamada cunuga nuujinaysana, waa la siin karaa. Casharkii koowaad, lecturekeenii koowaad inahaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan daba saaraynaa insha Allah lecturekii saddexaad. De kaasi waxuu noo ahaa kii labaad, haddana waxaanu qaadanaynaa lecturekeenii saddexaad. Dee waa saanu ballantaan ahayd, artesunate ayay ahayd. Halkaa inoo dhiga, waxay inoo ahayd artesunate baa la dhahaa, ayadana waa injection almost. Bahashan ayada waxay ku imaataa 60 milligram ayay ku imaataa, waa 9 kg, waa bukaankeeni. Maxaan ku idhaahdaa, almost therapeuticgeeda markaan akrina, indicationka daawadan waa malaria ayaa loo isticmaalaa. Ayadana de daawadan malaria, anti malariada waaye. Waa markuu yahay qofka malaria falciparum markuu qabo inta badan la isticmaalaa. Waa initial treatment for uncomplicated falciparum malaria weeyaan. Marka de forms and strongest route. De daawadan inta badan waan ii sheegay, waxay ku 60 milligram ayay ku imaataa. 120 waa tan aan hadda gacanta ku haysana, waa 120 milligram. Mid waxaa jirta 150 milligram ay ku imaato. Marka waxaan idin yaro tusayaa waa daawada inta badan 60 ha ahaato, 120 ha ahaato. Tan waa, maxaan ku idhaahdaye, ayadoo waxay imaataa, tan waxaa waaye sodium chloride weeyaan, the sodium chloride weeyaan. Tan hadda caagaday ku jidhaa, ayadoo ampoules ay imaataa inta badan. Tan waa sodium bicarbonate, sodium chloride weeyaan.
Tan sodium chloride weeyaan, tanna waa daawadii oo dhaladii ay ku jirto weeyaan. De waa artesunate-kii weeyaan oo sideeda ah. Tan ampuleska hadda way naga jabtay, de tanaan ku yaro bedelayna insha Allah. Saanay ku imaataa. Mid waa, maxaan ku idhaahdaaye, laba ampules ay ku imaataa, tanna daawo saddexdaanay ku imaataa inteeda badan. First waxaad sameyni tanaa inta daboolkaad ka qaadi, tan yariista maaragtay intaa furtid oo bicarbonate weeyaan, sodium bicarbonate weeyaan. Sodium bicarbonate intaa jabisid anta ku dare. Waa marka waa dhaqaajin ilaa iyo waxaad sugay, maxaan ku idhaahdaaye, 5 daqiiq malaa u qabana, at least 3 daqiiq. Markay clear ay noqoto dhalada, waxay noqonaya clear ay noqonaya. Marka koowaad aad ku shubaysid caano caano camal waaya, kadib clear ay noqonaya, nadiif ay isku bedelay. Marka ayada nadiif ay noqoto oo daawadii ay caddaato, markaas waxaa ku daray sodium chloride. Markaasaad ku daray waa 5 ml tan ah iyo 1 ml oo maxaa la dhahay. De waxaan sameyneynaa, waan qoraynaa insha Allah. Sodium chloride iyo sodium bicarbonate inta badan ayay ku kala imaataa. De waxaa weeyaan 60 milligram waa daawadeena weeyaan, 9 kg waa bukaankii, bukaanka kan waa bukaankeena, kan waa daawadii. Marka 1 ml oo waxaa waaye sodium bicarbonate ah iyo 5 ml oo maxaa la dhahay sodium chloride weeyaan. Intaas inahaasay ku kala imaataa. Marka ay 120 tahay, tan waxaa iska dhigay 10, tanna laba iska dhigay, two iska dhigay, almost way kala laba jibaaran tahay. Hal xaba meesha ay ka ahayd laba xab laga dhiga leeyahay. Tan hadda hal xab waaye. 60kaas milligram almost waxay ku imaataa 1 ml oo bicarbonate ah iyo 5 ml oo sodium chloride ah. Inahaas ayay ku kala imaataa. Marka waxaad samayn bicarbonate-ka marka hore ku daree. Bicarbonate markaa ku dartid, dee sodium chloride waa 0.9 weeyaan oo 5 ml 0.9 ah. De halkan waad uga jeedin saan filaya, shaanshad waad la socotiin. Maxaan ku idhaahdaa, markaas tan waxaa isku dare iyo dhaladan weynta aa isku dare, waad isku qasee, 5 daqiiqo aad sugee. Shantaas daqiiqo markay dhammaato oo daawadii clear ay noqoto, nadiif ay noqoto, waxaad ku dare, maxaan ku idhaahdaa, 5 ml taas ku dare. Marka waxaa sameynaya, bukaankeena wuxuu ahaa 9 kg ayuu ahaa. Marka waxaa loogu dhufanaa mar walba, maxaa waaye, 2.4, waa 2.4 milligram per kg weeyaan. Marka waa per dose weeyaan. Marka waxaa loo isticmaalaa ayada 0 hour, 12 hour, 24 hours. Waxay soconaya ilaa iyo meeshii looga talagalay oo dhakhtarku ugu talagalay, ilaa iyo toddoba xab, lix xaba, dee areadaasay soconaya. Marka 0 hour waxaa laga wadaa markaasaad bilaawday daawada. At that time 0 hour la jooga. 12 sac kadib waxaad siinaya bukaankii dose-kii labaadaa siina. Kan koo waaye, kan labo, kan saddex ilaa afar ama toddoba gaarsii ama sideed gaarsii, adba inihii meelihii looga talagalay aad gaarsiina. Marka 9 kg times waxaa dhehe 2.4 milligram aa dhehe. Marka maxaa soo bax? Aan isla fiirino. 9 times 2.4 de waxaad soo baxaysaa 21.6 weeyaan. Marka halahan waxaa rabtaa waa milligram weeyaan. Halahan milligramkan waxaa rabtaa inaad bukaanka asis ml aa uga dhigtid aa rabtaa. Waxaad sameynaya 21, 22 iska dheh. 22 times 6 aa dhehe is equal, aan yar la socono, 22 times 6 maxaa weeyaan? 132 ml weeyaan. 132 ml waxaad u qaybine 60 aa u qaybine, waxaad u qaybine 60 milligram is equal 2.2. Waa ujeedinaan fila, 2.2 ml waaye. Halkaasay kusoo afmeerantay bukaankii oo inahaas uu leeyahay. Marka sagaal waa bukaanka kg-giisa, waxaad ku dhufinaya 2.4, waxaa kuu soo baxay 22 dhe. 1.6 six soo wareeji, two ku dar, Intaasaa kuusoo baxday, waa milligram. Meesha ay milligram ka tahay inta markaa maraysid, intaa point ka gashan karta haddaa rabtid. Ya markaa isugu qaybisid, intaasay kuusoo baxay, 2.2 ay noqonay. Marka saa u ogaatid, 22 waxaad ku dhufine lix. Sixkaas maxaa waaye? 6 ml waaye. Sixkaas waxaa waaye 5 ml waxaad ku daree, maxaan ku idhahdaye, 1 ml oo bicarbonate sodium chloride aad ku mix gareysi weeyaan, waa six. Markaas ku dartid labadan, waxay kusoo baxay 132 milligram waaye. 132 milligramkaas waxaad u qaybine 60 aa u qaybine. Sixtygaas maxaa waaye? 132 milligram ka dhig, intana milligram ka dhig. Waxaa u qaybina 60 milligram aa u qaybin, loo qaybiyey 132, de isla meesha imaane, 2.2 ayuu leeyahay bukaankeena. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, waan iga mahad celinayaa dadaalkiina iyo kartidiina iyo dadnimadiina. Aad aa idinku faraxsanahay, mar walba waan idinku faanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.